Haweeney daaciyad ah ayaa waxay tidhi, maalin maalmaha ka midaba waxaan muxaadaro ka jeediyey markas ay wax ka bartaan haweenku. Markaskaasi yacni waa taxfiid, qur-aanka lagu xifdiyaa, kutubta shareecada baa lagu bartaa, marka muxaadarooyin baa lagu qaban jiray. Waxay tidhi ciwaanka muxaadaradaas aan soo jeediyey waxay ahayd fadlu sadaqa, fadliga ay leedahay sadaqadu. Dabcan waxaan u ururinaynay bay tidhi tabarucaad dhisme markas kale oo islaamiya ay haweenku wax ku bartaan ayaan u ururinaynay in lagu tabaruco oo dib loo dhiso. Muxaadaradii kadib markaan jeediyey ayaa haweeney baa waxay soo kacday, waxay soo saartay silis weyn ay gashanayd bay soo saartay. Siliskaasi aad iyo aad buu qurux badnaa, qaali buu ahaa, noocyo kala duwan ayuu ka koobnaa. Waxaa ka mid ahaa dheeman baa dhexdiisa ku jirtay macaha iyo dahab. Kadibna waxaan ku idhi bay tidhi, inan yahay siliskani waa qaali, ma jeclin kan inaad sadaqaysatid ee kan iska hayso oo mid kale oo ama wax ka jaban keen, kani aad buu qaali u yahay. Waxay tidhi amba waan ogahay inuu qaali yahay, laakiin in Ilaahay dartii loola baxaabaa kasii qaalisan. Kadibna waxay nagu adkaysay inaanu sadaqada ka qaabilno oo aanu ku darno sadaqada kale. Sidii baanu kaga qaadnay bay tidhi. Siliskaas waanu soo qaadnay, waxaanu keennay meeshii dahabka lagu iibinayay si loo miisaamo dahabkan. Kadibna ninkii dahablaha wuxuu yidhi, waxa weeyaan marka hore waajib ah si loo miisaamo siliskan waa in la kala saaraa dheemanta iyo fusuusta ku jirta dahabkoo soocanna la miisaamaa. Dabcan sidaas baan isla garanay bay tiri, inaan dahabka iyo dheemanta iyo fusuusta ku dhex jirta kale kala saarno. Annagoo arkayna ayaa ninkii dahabla ahaa wuxuu ka dhex saaray dahabkii timo, cidiyo iyo waxyaabo la mid ah. Kadibna waxaan ogaanay arrinkani inuu ahaa silis ama dahab lasoo sixirxay oo sixir lagu soo dhex kariyey. Kadibna waxay tidhi haweeneyda daaciyadda ahi, waxaan soo ururinay wixii ku dhex jiray ee sixir ahaa, waanu burinay sida sharcigu qabo ayaanu burinay, dariiqadii sharciga ahaa ee sixirka loo burin jiray ayaanu burinay, yacni mucaawidateynkii iyo qul wallahu iyo qul birbilfaqi birbinaas iyo aayaatu ibtaal sixir baan ku akhrinay, kadibna waa gubnay bay tiri. Kadibna doorkii dambe ayaa muxaadaro labaad laygu soo qoray. Haweeneydii baa ku soo xaadirtay muxaadaradii timid. Waxaan damcay bay tidhi inaan ogaado haweeneydaas xaaladdeeda. Kadibna waan u yeedhay, ka waran xaaladaada baan ku idhi, sidaa tahay reerkayga waran. Ayadu xaaladdii bay ka waraystay. Waxay tidhi wallaahi waxaan dareemayaa maalintii aan sadaqaystay siliskaas laga bilaabo ilaa maanta raaxo aan weligay la arag baan dareemayaa bay tiri. Aniga iyo ninkaygu maanaan isag jiifsan 16 sano, 16 sano sariir iskumaanaan iman ama meel maanaan wada fadhiisan bay tiri. Maalintii dahabkaasi naloo soo hadiyadeeyey ay mid ka mida qariibaadka tiri, qariibaadkayga dad noo dhow ayaa noo soo hadiyadeeyey dahabkan. Maalintuu dahabkan guriga soo galay ayaa noogu dambeysay raaxo iyo habi iyo maxay tolay nololba. 16-kaas sano nala aan haystay dahabkaasi waxaan ku jiray bay tiri ciqaab. Maalintii aan sadaqaystayna waxaan dareemay naxariis iyo nolol kalaan galay bay tidhi.
iyo aroos cusub baan galay bay tidhi. Waan u sheegay bay tidhi inuu yahay waxyaabihii aan ka dhexelnay, aan iyadoo qarinaysa yacnigii oo maaragtay cid inay la wadaagto diiday ayay tidhi waxaasaan ka dhexelnay, Ilaahayna uu kaa buriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi, cidna ha u sheegin, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku mahad celi. Taas waxaad ka dareemaysaa fadliga ay leedahay sadaqadu. Waa qiso aad iyo aad iyo aad u raadeyn badan oo maaragtay aad iyo aad u cajiib badan. Nebigu sala alla slam wuxuu uhi daawu mardaakum bisadaqa, kiina buka waxaad ku daweysaan sadaqada. Marka sadaqadu waxay xijaabtaa balaayada iyo mashaakiilsha jirta ayay maxay talay xalisaa insha Allahu tacaala. Intay qiso kale isugu iman doono tano kale lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.